Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah xarunta Afrika u qaabilsan arrimaha caalamiga ah oo Midowga Afrika kula talisay inuu aqoonsado Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu doonayaa in howlgal ballaadhan laga fuliyo deegaanka Rafax oo xuduuda leh Masar. Dalalka Senegal iyo Baakistaanna waxaa ka socda khilaafaad ku saabsan doorashooyin. Daawadeel, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Xarunta Afrika u qaabilsan arrimaha caalamiga ah ayaa ka hadashay khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka dhashay heshiiska Somaliland. Xarunta Afrika u qaabilsan arrimaha caalamiga ah oo talooyin ka bixisa xaaladaha ku soo kordha dalalka qaaradda Afrika ayaa ururka Midowga Afrika u soo jeedisay in dib loo qiimeeyo meeqaamka Somaliland si loogu aqoonsado dal madax bannaan. Warbixinta xarunta ay soo saartay ayaa lagu sheegay in Somaliland iyadoo aan aqoonsi haysan ay ka faa'iidaystay xidhiidhka Maraykanka. Somaliland iyadoo aan la aqoonsanayn islamarkaana aan helin taageero caalami ah waxay isku dayday inay ka faa'iidaysato iskaashiga ay la leedahay Maraykanka oo xulufo adag la ah Taiwan, ayay warbixintu sheegtay. Waxayna intaasi ku dartay oo ay soo jeedisay dowladaha waaweyn ee daneeya Badda Cas inay qayb ka noqdaan xalkan xilliga loo baahan yahay. La howlgal diblomaasiyadeed oo firfircoon ayaa loo baahan yahay inay qaataan jilayaasha daneeya siyaasadda Badda Cas, gaar ahaan wadamada quwadaha waaweyn ah ee iska soo horjeeda oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Maraykanka, Sacuudi Carabiya iyo Masar, si ay ugu yeedhaan saddexda dhinac wadahadal nabadeed, ayay sheegtay xarunta Afrika u qaabilsan arrimaha caalamiga ahi. Xaruntu waxay soo jeedisay talooyin ay sheegtay in lagaga gudbi karo xiisada ka dhalatay heshiiska Somaliland la gashay ee dowladda Etoobiya, waxayna tidhi: waa in Midowga Afrika dib u qiimeeyo meeqaamka Somaliland si loogu aqoonsado dal madax bannaan. Midowga Afrika oo kaashanaya urur goboleedka IGAD waa inay dejiyaan qorshe wadaxaajood nabadeed ah iyo howlgal diblomaasiyadeed oo lagu dejinayo xiisada ka dhex aloosan wadamada xubnaha ka. Midowga Afrika oo kaashanaya IGAD waa inay si deg deg ah ula socdaan daminta xiisada u dhexaysa Etoobiya iyo Masar ee ku saabsan biyo xidheenka webiga Niil. Waxaa loo baahan yahay in Midowga Afrika uu horumariyo qaabdhismeed nabadeed oo ku filan si uu ula tacaalo dhaqaaqyada jilayaasha amniga aan caadiga ahayn ee Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya, si looga fogaado tirada sii kordhaysa ee ciidamada shisheeye, ayaa warbixintaasi lagu soo gebagabeeyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu ku amray militariga dalkiisu inay diyaariyaan qorshe dadka rayidka ah lagaga daadguraynayo magaalada Rafax ee ku taala dhinaca koonfureed ee marinka Qasa ee dhulka Falastiin, xilli ay ciidamada Israa'iil isu diyaarinayaan inay howlgal dhinaca dhulka ah ka fuliyaan halkaasi. Suurtagal ma aha in la gaadho ujeeddada dagaalka ee ah in la tirtiro kooxda Xamaas haddii laga tago afar qaybood oo ku sugan Rafax, ayuu ku sheegay qoraal uu soo saaray, isagoo intaasi raaciyey: xilligan la joogo waxaa muuqata inay cad tahay in loo baahan yahay in dadka rayidka ah laga daadgureeyo marinka Rafax, gaar ahaan goobaha dagaaladu ka socdaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay inuu weydiistay ciidamada Israa'iil inay golihiisa wasiirada u soo gudbiyaan qorshahan lagu daadguraynayo dadka shacabka ah islamarkaana lagu burburinayo Xamaas. Qoraalka uu soo saaray kuma sheegin xilliga ay tahay inay soo gudbiyaan. Rafax ayaa ku taalla xuduudda Masar, waxaana mas-uuliyiin kala duwan ay ka digayaan in howlgal kasta oo halkaasi laga sameeyo inuu keenayo barakac baahsan, islamarkaana wax u dhimayo heshiiska nabadeed ee u dhexeeya labada dhinac muddada 40-ka sannadooda. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Finland ayaa sheegtay inay si deg dega u baadhayso soo laabashada magalyadoonka ka imanaya dhinaca dalka Ruushka. Xuduudka bari ee Finland la wadaagta Ruushka ayaa weli xidhan, waxaana wasaaradda arrimaha guduhu sheegtay inay weli sii xidhnaan doonto muddo 2 bilooda. Finland ayaa hadda ka fikiraysa in wax laga bedelo sharciga magangelyadoonka, sidoo kale xuduudka la adkeeyo oo laga dhiso derbi weyn iyo silig adag oo aan la dhaafi karin. Sarkaal u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Finland ayaa sheegay in la doonayo dib u fasiridda sharciga hadda yaala, maadaama uu Ruushku yahay dal ammaan ah, sidii dib loogu celin lahaa qaxootiga ka imanaya dalkaasi, sidoo kale sidii loo samayn lahaa xeryo ayna ka bixi karin qaxootiga oo ku yaala dhulka qaboobaha ah ee waqooyiga, si loo yareeyo xiisaha ay u qabaan Finland. Soomaali badan ayaa si fudud ku helay dalkugalka Ruushka iyaga oo qudaraynaya inay ka gudbaan xuduudka Finland, taasi oo hadda noqotay mid aad u adag kadib markii Finland ay si rasmi ah u xidhatay xuduudka ay la wadaagtay Ruushka.
Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhintay weerar ay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dowladda Ruushka ay ku garaaceen kaalin shidaal oo ku taalla magaalada Khariif ee waqooyi bari dalka Ukraine, sida ay saraakiisha dalkaasi sheegeen. Diyaaradaha droniska ayaa dab xooggan ka kiciyey xaafadda ku taalla bariga magaaladaasi, sida uu sheegay madaxa gobolka oo leh 5 xubnood oo hal qoys ah oo ay ku jiraan ilmo yar iyo 2 carruur oo kale ayaa ka mid ahaa dadka dhintay, ayuu yidhi madaxa gobolkaasi. Ciidamada Ruushka ayaan wax hadal ah ka soo saarin duqaymaha lagu eedeeyey. Dhanka kalena, dowladda Uganda ayaa warbaahinta u sheegtay inay kala shaqaynayso dowladda Myanmar sidii loo sii dayn lahaa muwaadiniinta lagu haysto dhulka Myanmar iyagoo aan raalli ka ahayn. Dadkan waxaa haysata fallaago ka dhaqdhaqaaqda dalka Myanmar. Tobannaan kun oo dad ah oo ka kala yimid daafaha caalamka ayaa ku xayiran waxaa loogu yeedhay xoryahooda khiyaamada ah ee ku taala dalka koonfurta bari ee Aasiya ku yaala Myanmar. Dadkaasi waxaa ka mid ah ugu yaraan 30 u dhashay dalka Uganda, inkastoo mucaaradka Uganda ay sheegeen inay jiraan kuwo kale oo intaasi ka badan oo gaadhaya 450 qof oo reer Uganda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Uganda John Mulimba ayaa u sheegay warbaahinta in dowladdiisu ay markii ugu horreysay ka war heshay afduubka bishii Disembar. Mudaharaado rabshada wata ayaa ka dhacay dalka Senegal, kuwaasoo lagaga soo horjeedo dib u dhigista doorashada madaxtinimo ayaa ku fiday guud ahaan dalkaasi, iyadoo lasoo sheegayo dhimashadii ugu horreysay ee uu sababay. Arday ayaa ku dhintay iska horimaad uu la galay booliska Jimcihii magaalada waqooyiga ku taala ee St Louis, hogaamiyaha mucaaradka iyo ilo isbitaal ayaa sheegay. Magaalada caasimadda ee Dakar, ciidamada ammaanka ayaa ku tuuray sunta dadka ka ilmaysiisa iyo babaanooyinka gacanta laga tuuro si ay dadka u kala eryaan. Doorashada 25-ka Februari dhici lahayd ayaa toddobaadkii hore ay mudanayaashu dib ugu dhigeen ilaa 15-ka Disembar. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada Bakistan ee awoodda badan ayaa ku buuriyey dadka inaan dalkaasi fowdo la gelin kadib markii laba ra'iisul wasaare oo hore ay ku dhawaaqeen inay ku guulaysteen doorashada halkaasi ka dhacay toddobaadkan. Natiijooyinka ugu badan ayaa waxaa helay musharaxiin madaxa bannaan oo lala xidhiidhinayo ra'iisul wasaarihii hore ee Imraan Khan oo xabsiga la dhigay, iyagoo ku guulaystay inta badan kuraasta baarlamaanka. Balse Nawaaz Shariif oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee sida weyn loogu arko inuu haysto taageerada ciidamada militariga dalkaasi ayaa ku buuriyey kuwa kale inay isaga ku biiraan. Saraakiisha ayaa sidoo kale diiday dhaleecaynta reer galbeedka ee ku aadan qaabka doorashada loo agaasimay, iyadoo ayna jirin natiijo cad. Jenaraal Qaasim Muniir ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyadu inay muujiyaan bisayl iyo midnimo, isagoo sheegay in siyaasadda ku salaysan kala soocidda ayna ku habboonayn waddan horumarsan oo ay ku nool yihiin dad gaadhay 250 milyan. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamida kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.